Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland oo howlo shaqo u jooga gobolada galbeedka ayaa gelinkii dambe maanta soo kormeeray seeraha Buurta Libaaxley ee degmada Boon. Kormeerkaasi oo salka ku hayay kuurgalka shaqada xidhxidhka ciidda oo ka socota seeraha si looga hortago nabaadguurka iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa seerahaas, maadaama muhiim u yahay bulshada xilliyada daran ee abaaraha. Agaasimaha iyo mas-uuliyiintan ka socday Wasaaradda Deegaanka ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee seerahaasi, waxaana ay indhaha soo saareen qayb ka mid a seeraha oo saameyn ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay xalkaasi. Waxaana ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaasina warbixin guud ka bixiyey seeraha Buurta Libaaxle iyo muhiimadda uu leeyahay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Garguurey ee degmada Boon.
Kolley waxaanu inoogu yimaadeen shaqada ka socota seeraha oo ah ilaalada seeraha badqabkiisa, shaqaalaha inay kormeeraan iyo shaqada xidhxidhka ah ay runtii wasaaraddu iyadu ay bixinayso, maxay ahayday, ay caawinayso, ay ku bixinaysa lacagta ama fangaraynayso taasi ama xidhxidhka ama shaqada ka socoto inay cidina ka caawinin Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ilaalada tahay, hadday xidhxidh tahay, iyadu ka wasaarad ahaan aanu ku bixino, maxay ahayday, la dagaalanka xaalufka.
Intaa antigaadda ugu soo gallay wixii ka sheesha bannaan dadweynaha daaqaya, buuraha kaleoo dhan way u fasaxaysan yihiin. Intana waxaan u dhigannay kayd, kaydkiina waan ku guulaysanay. Maantana waana kaa barwaaqadii waan ku xidhnay. Wasaaraddu way noo timidoo way nala way xidhay, mahad baan u jeedinay. Waa maanta kolley annaku xaggaa waxaan leenahay dadaalkayagii intaa aan dadaalayno dee waan ka soo baxdeen baan leenahay, laakiin waxaa noo dhiman dadaalkii wasaaradka ahaan iyaa noo dhiman, waayo maalin kasta uu roob helo inamada ilaalinaya dee halkaa unbuu kaga qaadaa roobku, way ku dhardadaan, maqsin ma leh. Wasaaradda xaggeeda weeji shaqaaluhu uu ku yeeryahayoo kolley biirsi shaqaale waan u fadhinaa.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay ka wasaarad ahaan ka jawaabi doonaan baahiyaha ka jira seeraha Buurta Libaaxle agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Cabdi Cali Mahdi.
Maanta waxaanu taaganay seerihii Libaaxley. Libaaxley ninkii arkay ayuunbaa garanaya siday ahayd ka hor iyo maanta siday tahay. Halkan kuma soo koobi karo quruxda iyo nimcada ay maanta goobtani ay tahay amba ku jirta. Taasina wax kale maaha, waa wixii la ilaaliyo ee la daryeelo ee laysla og yahay midho dhalkoodu waa muuqdaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan mujtamaca deegaanka ah ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhalinyarada deegaanka, shaqaalaha wasaaradda ee iyaguna hadh iyo habeen harkan jooga ee ka shaqeeya ee suuro geliyey in waxyaabo badan oon maanta indhaha iyaga kusoo aragnay in ay u qabsoomeen, iyaga la-aantoodna runtii aanay maaragtay suuro gasheen. Bulshada reer Awdal meel kastay joogaanba waa seerayaasha hala ilaashado. Dhulka seerayaasha ah inta roobku daayo ee uu xidhan yihiin, maalinta abaari timaado waa goobta lagu baxsado ee dunyo iyo dadba ay ku soo fakadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa suduwaha gobolka oo isagoo halkan hortay yimid, seeraana xidhay, markii hore gobolkaa xidhay, annana qaran ahaan iyo wasaarad ahaan maanta waxaan u sheegaynaa in seeraha Libaaxley ay xidhan yihiin ilaa inta dib loo furayo. Hawl badanna oo runtii qurux badanna ay ka socotay oonu soo aragnay, ay weli socoto, indhaha iyagana aanu ku soo aragnay. Shaqaalaha ka shaqeynaya waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Duruufo badan way jiraan. Insha Allah bismillahi kariina wasaarad ahaan wixii awooddayada ah ee duruufaha shaqaalaha Libaaxley haysta sida ugu dhaqsiyaha badan waanu uga jawaabi doonaa, wixii kalena waynu isaga iman doonaa insha Allah.